Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Caawana waxaynu qaadan doonaa inagoo mowduuceennii addaaluun hadaahum alqur'aan uun ku dhex jirna. Ibraahim al Adham baynu ka nimi, nooc baa maynu dhex gelinay ruuxaaniyad, yacni hanuunkii qofkii markuu qaatay, bal hadda iyo siduu ruuxaaniyadiisii ay noqotay oo cibaado jaafa ayaa lagu jiraaye, cibaado ruuxaysan ayaynu uga dhigaynay. Imika waxaynu gelaynaa usra mukawana min abin wa um wa halaathu banaat, waa reer ka mida intaas oo ka mida muxuu ahaa beyt nubuwa, yani waxa weeye calawiyat nasab, waa nasabku wuxuu gelayaa Caliy bn Abi Taalib. Ilaahay inuu cidduu doono hanuuniyo, raxmadda ilaahayna ay ballaadhan tahay oo ka gaalka ah iyo ka muslimka aba ay ka ballaadhan tahay, oo wax ka manciyi kara iyo wax ka joojin kara aanay jirin ayaynu ku fahmi karnaa, uga jeednaa. Iyo qofku markuu u naxariisto oo Ilaahay qofka bini aadmiya uu soo dhoweeyo, gacan qabto, in raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo inay u noqoto sabab hanuunkiisi. Reerkan waxay deganaayeen meesha Balakh la ydhaaho, Samarqand ayay u dhowdahay ama mandaqadaasay ka mid tahay Samarqand. Gabadhan ninkeedii wuu dhintay, iyada iyo hablaheedii baa isku soo hadhay. Waxay ka mid tahay yani sulaaladii nabi leeyahay Caliy bna Abi Taalib, yani waa beyt nubuwa ayay ka mid tahay sulaaladiisii, laakiin dhib fara badan baa ka haystay. Meeshii way ku baahdeen, muciilkoodii iyo ciddii wax u qabanaysayna way ka baxday meesha. Baahiba isku timi, baahi aan macquul ahayn ee soo gaadhay. Gabadhii iyo saddexdeedii hablood waxay ku khasabtay inay magaaladii ka tagaan, waayo dad magaalada waa laga garanayaa, yacni waxa weeye meeshay ka yimaadeen iyo wuxoodi iyo nasabkoodi iyo wuxoodi waa la garanayaa. Inay gacanta hoos dhigato ama sadaqad raadsato, awalba sadaqadu de waataynu kana halkay ka taagan tahay aynu garanayno. Adigu gabadhii waxay go'aansatay markaa inay ka tagto tuulo mandaqadun ka mida, laakiin ka yara durugsan ayay gabadhii degtay ee timi. Dadkii bay warwareysatay, nin bay aragtay lagu urursan yahay. Dabeedna waxay tii, ninkani muxuu ahaa? Waa sheekhulqarya baa lagu yidhi. Ninkiiba u tagtay. Horta waxay tagtay masaajid. Masaajidka dee masaajidadu awqaaf bay lahaayeen oo meel dadku muxuu ahaa waxyaalo badan imika inaan ku hayn masaajidada jiray. Hablihii halkiibay dejiso kaga tagtay. Suuqay soo gasho, ninkaasay aragtay. Dabeedna ninkiibay u waaya sheegatay. Waxay tidhi, oniyow, waxaan ka imi dhul iminka inaga durugsan ayaan ka imi, waxaana nahay aniga iyo saddex habloodaan dhalay, waxaanu nahay min sulaalati Caliy bna Abi Taalib, beytu nubuwaan ka mid ahay, baahiyo ayaa aada noo haysa, magaaladana qariib baanu ku nahay, maxaad nala qaban kartaa? Markaasu intuu dib u fadhiistay buu yidhi, ma adiga muxuu ahaa nasabka Caliy bna Abi Taalib galaa kuu markhaati furta ma haysaa? Waxay tidhi, yaa sheekh, anigu magaalada qariib baan ku ahay, cid i garanaysa iyo cidan garanayaa toonna ma joogto. Dabeeduu iskaga jeestay, waa iskaga tagtay. Mar dambe waxa ay aragtay nin kale oo lagu yani dee u eg ahli tharwa, yani dad dee wax haysta oo ladan. Dabeecati ninkani muxuu ahay? Waxaa la yidhi waa nin taajiro, waa majuusi, laakiin maaha musline, waa majuusi. Dan baa ku kaxaysa, waayo ciddii mar haddii baahiyi jirto meel la kaa waabin mayso. Ninkiiba u tagtay, waxay tiri, anigu gabadh qof baan ahay min ali Cali, muxuu ahaa, beyt nubuwa ah, min sulaalati Caliy bn Aalib bn Abi Taalib, Hablo yarar baan magaalada qariib baan ku ahay, hablo yaryar baan kaga imi halkaa. Dee haddaad waxna tari karto way fiicnaan lahayd. Ninkii Ilaahay naxariis buu geliyey, waa majuusi. Dabeedna khadamadiisiba uu yeedhay, wuxuu ihi gabadhan iyo haydin geyso meeshii, caruurta wadatana soo qaada, waxoo dhan ba ii keena. Way raaceen, way soo heleen, caruurtii bay soo qaadeen, way keeneen. Ninkii wuu karaameeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey, meel wanaagsan buu dejiyey, dharkii wuu ka bedelay, dhar wanaagsan buu u geliyey. Yacni noloshii aada iyo aad buu runtii u gacan qabtay. Iyagoo halkoodii ku jira oo si fiican uu soo dhoweeyey ayaa waxaa ninkii sheikhulqarya ahaa ee odayga u ahaa magaalada ayaa habeenkii seexday dambe, habeen dambe wuxuu ku riyooday qiyaamii oo dhacay. Qiyaami markuu dhacay ayaa dadkii way ordasa isagoona way isku meeraysanayaan. Nebi Maxamed caleyh salaatu salaam baa meel fadhiya oo loo socdaa. Wuxuu ihi waxaan dadkiisii dhex jiidhaba, anna dhibaatay haysata, rafaad badan baan ku jiraa, waxaan dadkiisii dhex maraba waxaan gaadhay rasuulka caleyh salaatu wasalaam. Dabeedna waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, anigu ummadaadaan ahay, muslina baan ahay, Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey, adiga ku rumeeyaanahay, dhibaato fara badan bay haysaa, yaa rasuulallah shafeecadaadaan doonaya. Markaasuu yidhi markhaati ma haysataa? Cid ku marag furtaa ma haysaa? Dabeedna waxaan garan waayay ciidin furto, waan fahmi, waan naxay. Dabeedna maya baan ku idhi. Wuu iga jeestay buu yidhi. Dabeedna isagoo iga jeeda oo iga jeestay ayaan hurdadii ka kacay. Ninkii markaa wuxuu fahmay qisada laftigeedii buu fahmay, yacni rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sababta uu u leeyahay cid ma haysataa kuu markhaati furta waa hadalkii uu ku yidhi gabadhii iyo ubadkeedii. Ninkii dabeetana wuu naxay, wuu argagaxay, wuu soo cararay, magaaladii oo dhan buu ka baadhay, gabadh caruur habla yarar wadata yaa haya, yaa arkay. Markii dambea la yidhi war ninkaasaa majuusiga ah ayaa hablihii iyo gabadhiiba haya. Wuu u tegey. Dabeedna wuxuu yidhi ma aragtay gabadhii iyo hablaha yarar wadato? Haa buu yidhi, duyuufun cindana, huna duyuufun lii. Markaasuu yidhi acdini. Markaasuu yidhi abadan. Markaasuu yidhi ucdika 1000 diinaar, 1000 diinaar baan ku siinayaaye gabadha iyo caruurteeda isi. Abadan buu yidhi. Ninkii wuu calacalay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi hay calacalin, wixii aad aragtay ayaana na arkay, Ilaahay waa noogu barakeeyey, wixii aad adigu aragtay, riyadaad aragtay ayaan arkay. Halkii uu iska kaa taagay cakiskeedii baana iska kay taagay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantayo aniga iyo ehelkayga iyo waxayagii oo dhammiba muslimiin baanu nahay. Maanta waxaanu ku tanacumaynaa islaamkii, halkaasaanu ku jirnaa. Inaynu isbedelay ogow, inaynu isbedelay oo adna halkaygii taagantahay, adna halkaagii taagnahay ogow. Ninkii muraara dilaaca wax alla wuxuu sameeye garan maayo. Maalin bay ahayd siduu yeeliye kibirkii iyo isla weynidii iyo jeeshasadii ay ahayd. Marka hore qof baahan bay ahayd, qof baahanna in loo dhibirsanaada meesha u jira. Marka labaad qof qariiba bay ahayd, qofka qariib ahayna waxa weeye diyaafa iyo buu leeyahay iyo xaq gaara buu leeyahay. Marka saddexaad beytu nubuwa ayay ahayd. Saddexdaa arrimood bay waafaqsatay, saddexdiiba wuu ka jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay. Yacni odhan mayno Ilaahay baa ka jeestay, laakiin rasuulkii buu ka jeestay caleyhi salaatu wasalaam. Ninkiina sidii buu ku muslimay majuusiga ahaa, beydkiibuu beydkii beyt muslimiina u noqday, dadkiina waxay noqdeen dad barakaysan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray, isagiina bilcagsi buu noqday. Waxaan uga jeednaa arrimuhu horta waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo. Markaad garan weydo dee.
Dee garan weyda, waad baal martay, marna waad gaadhiba weydo. Ninkan iminka wixii uu gaadhi waaye. Marka waxaynu uga jeednaa qof muslin oo baahan, dhibaataysan, xuquuq leh oo kugu leh. Naxariistu waa shay aada iyo aada u qaaliya. Man laa yarxam laa yurxam. Ninkaa naxariisan looma naxariisto. Marka naxariistii waxay keentay inuu ninkii majuusiga ahaa ee dabcaabudka ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalgudo uu ku siiyo hanuunka. Qalbi adkaantii iyo qasaawadii iyo madaxtaaggii iyo isla weynidiina ninkii muslimka sheeganayey waddadii ka leexiso. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in uu inagu sugo xaqa, inaynu isu naxariisanno, inaynu yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik arrinkeenu noqdo. Hanuunkan aynu haysanaa inaanu hayn midaynu xoog xoog ku keennay ee waa mid muwaafaqo Rabbiya. Ilaahay aynu la kaashanno, Ilaahay ugu mahadnaqno, inta kalena u ducayno, inaguna aynu yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, inuu Ilaahay xaqa inagu sugo oo hanuunka iyo wanaagga iyo nicmada aynu ku jirno Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii siyaadiyo, oo aynu dhadhansanno wanaagga iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu dhadhansanno ayaynu uga jeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.